Maxaa sababay in ay caloosha keliya weynaato qofka, jirkiisa kalena uusan miisaan lahayn? In cayilka caloosha bis uu naga fuulo maxaa sababay? Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe dheh, like saar, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag, asxaabtaadana ku share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Miisaanka inuu qofka meel keliya ka fuulo maxaa sababa? Oo caloosha bis qofka ay weynaato, ama cajarada miisaan keliya oo ka fuulo, ama qaarka dambe miisaan oo ka fuulo, ama garbaha miisaan oo ka fuulo, ama xabadka miisaan oo ka fuulo, hal meel bis qofkii isteelkiisa inta kale okay uu yahay, hal meel bis qofki inuu ka weynaado maxaa sababa? Lambarka koowaad, waxaa sababa qofka inuu hal meel miisaanka ka fuulo oo hal meel uu ka weynaado cuntada uu cunaayo oo u badan waxyaabaha burka leh iyo waxyaabaha sokorta leh iyo waxyaabaha saliidda leh. Haddana markuu cuntadaas cuno ku seexdo. Qofka cuntou cunay wuu ku seexday, cuntou cunay saliidyaa ku badan, cuntou cunay burkiyaa ku badan, cuntou cunay sokortiyaa ku badan. Wa imaanay qofkii inuu meelna ka weynaado meelna uu ka yaraado. Sheeqaan saaxiibanahay oo tagay Chinaha, dhakhtar la kulmay oo Chinese. Dhakhtarkii markuu iswareysteen wuxuu la wadaagay, wuxuu dhahay hal faa'iido oo ammaanayo oo anaga aan haysanin oo Soomaali ay haysato aa jirto yiri. Laba cudur oo anaga aan iska ilaalino oo anaga aan fahanay laakiin Soomaali aysan fahansanayna way jiraan. Halka faa'iido oo anaga aan haysano China oo China joogno oo dhaqaatiire aan haysanin waa saliid macsarada. Soomaaliga waxay haysataa saliid macsaro oo fitamiin walba iyo borotiin walba iyo calcium walba iyo wax walba laga helaayo, oo macdantii waxeeda u dhammaystiran yihiin, oo wax la hubo ah lafaheeda iyo waxeeda dhisayso, nidaamkeeda okay uu yahay. Labada khasaaro ayaga ay qabaan anaga aan iska ilaalina waxay tahay, Soomaaliya waxay aad u cunaan sokorta. Qofka wuxuu meelo qaarna ugu buurbuuran yahay oo caloosheena ay la buurbuuran tahay, oo qaarka dambe ugu weynnahay, oo cajarada ugu weynnahay, oo miisaan cajarada iyo garbaha iyo oo noogu fuulay, waxaa aad u isticmaalnaa sokorta. Laba, wuxuu yidhi waxaa aad u isticmaashiin oo anagana aad aan iskaga ilaalinaa saliidda iyo waxyaabaha dufinta ay ku badan tahay. Aadaa u isticmaashiin, anagana waa iska ilaalinaa. Wuxuu kaloo ila wadaagay oo iga sheekeeyey qaabka ayaga ee u isticmaalaan biyaha kulul. Markay wax cunaan biyo kulul ay cabaayaan, markay wax cunaan waxay cabaayaan caleynay cabaayaan, wixii saliid iyo wixii dufine suuligay geynayaan. Lambarka saddexaad, waxay aad u isticmaalaan saqiirkooda iyo kabiirkooda bisbaaska. Saddexda shay keliya ka qayb qaataan inuu miisaankan dhibmo ama uu yaraado waa biyaha kulul, waa caleenta cagaaran, waa waxyaabaha sokorta ay ku yar tahay. Saddexda shay waxay ka qayb qaataan inuu qofka miisaankiisa yaraado. Exercise-ka miisaan ma dhimo, qofka abateedku u furaa miisaan uu kordhiyaa. Jiimka miisaan ma dhimo, qofku wuu dhisaa, wuu isku dheelitiraa, wuu qurxiyaa. Laakiin waxa miisaanka dhimaayo waa saddexdan shay: inaad sokorta ka leexato, inaad biyo kulul isticmaasho, inaad caleen isticmaasho. Bisbaaska uu iska fiican yahay, zanjabiilku uu iska fiican yahay, waxyaaba dheeraada waa. Kabsar caleenta way fiican tahay, basasha way fiican tahay, waxyaabaha kulul way fiican yihiin in la isticmaalo si miisaanka uu dhimo. Haddaba haddii intaana la soo gaartay, fadlan cibaankan subscribe dhaho oo nagu dhiirigeli aragtidaada qaybta commentiga, like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeye.